War saaxiibayaalow, war ninkan Mbappe la dhahay, ninkan maxaa la soo siiyey? War Real ninkan maxaa ku samaysay? Ninkan Mbappihii bilow seasonkan arkay ninkan ma ahane. War ninkan restore baa ninkan loo diray, ninkan restore baa ninkan loo diray. War ninkan flash baa dawada, ninkan micnaha maxaa loo sameeyey ninkan? Ninkan VPN baa loo furo, ninkan awoodiisa zaid maxay tahay ninkan? War ninka argagaxa waaye. Mbappihii aan kasi jiray aan waayada daba arkooya kasoo bilow kulankii Barcelona ilaa kulamadii ka horeeyay, waa dhalinooya ama waa caawinooyaa le. War waxaa Mbappe maanta aan kaaga wado keligiisa, waxaan rabaa inaan qayb dhan ugu hadlo Mbappe maanta, argagax waaye. War xaalay inaan ka hadlaa rabo, laakiin ugu dambe Ilahay wuxuu qadar inaan saaka ninka aan ka soo hadlo. War Mbappe wuxuu sameynaya wax qof bin aadan u dul qaadan kara ma aha. War Mbappe imtixaan waa Lewandowski, waxaa khayrada ka yeeraysa kula wadaagi doonaa. Kooxdan Real Betis ah, saaxiibow, hal mid migula aragtay? Waxaa ogtihiin in Antony ay qaateen oo qaab amaah ay ku qaateen. Antony ma hadda laacabtinimo maanta lagu soo dhaweyn leh ama maanta dhan loo buunbuunin leh? Maya. YouTube-ka oo Real Betis Antony aa taagan, Facebook page-ka Antony aa taagan, TikTok-ka Antony aa kaaga imaanaa, sawiradiisa meel walba waa yaala Antony. Waa fahansan ani ninkan wax loo qaatay. Waxay dhahay xitaa Real Betis ninkan laacabtinimo karaa mogtay. Waxay leeyihiin ushag YouTube-kan, ushag YouTube-kan, ushag, subscribe saar dadka, subscribe saar ku dheh, linkiga hoos, linkiga hoos ku dheh ku leeyihiin. Yani Antony waxaa loo keensaday keli in lagu kalkacsano loo keeno, ma Antony booli loo keenay. Maanta waxaa leeyahay video dub, laba video, saddex video maalin duubay. Walaahi wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, ani meeshaan ani booliya u maaye videogan oo la duuba maali daay. Waxaa waa yidhi, fiiri yalla, adiga kubad waxaa lahaa kooxdaada wax u qabanaysaa, in wax noo qabanaysaa. YouTube-kaana kugu kalkacsanay, Facebookan dadka ku dheh noo share garay bis ku dhaala wax kale makaar. Antony intaas kama dhicin waryaw, meesha maxaa ku yiri leeyahay. Marka saaxiibyaal, waxoogaa hordhaca iga yar dheeraada, Antony wax yar ku dheeraaday iyo sidoo kale Mbappe. Muuqaalkan hadduu ilaahay waa in soo kooba, waxyaabo badan uga hadli rabaa muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkan waxyaabo uga hadli rabaa wax qayb ka mid ah guushii Man City, cadaabkii xalay Chelsea ku dhacay, Marmoush waa sida inkastoo xal ka hadlay, yarkii Cabdiqaadir lahaa iskana xal ka waran oo xaaladda ku adkaatay. Sidoo kale Arsenal iyago waxaa la rabaa saqwaan badiyeen, Real Madrid, Mbappe oo kale ilo afkeyga bay kara Barcelona maanta ciyaarayso. Yani waxyaabo fara badan aan muuqaalkan kula wadaagi doona hadduu Allah awood leh ee ka raali noqday. Markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afarta war maasan tahay. Markaan aa u soo laabto ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe ama mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Real Madrid. Ninkan mas'uuliyad weyn uu ninkan uu qaadayaa. War saaxiibayaal, Mbappe arrinkiisa ha laga warhayo. Mbappe wuxuu noqday musiibuu noqday, nin dhalis le cadow uu ninkan u noqday. Ninkan tiimka markaan si 100% ah oo markaan Mbappe uu tiimka u fahmay wacdarada ninkan uu Real ka dhigaya. Xitaa waxaa yaaban israaf mucaaradkii taageerayaashii oo Real Madrid ah ninkan yaaban. Ninkan goolasha wuxuu u dhalinayaa sidii loogu bartay uu ninkan u dhalinaya goolasha. Hadda marka waayahee waxyaabihii uu sameynaya waqtigii ugu dambeysay aan hadda kula wadaa Kylian Mbappe. Waxaan u malaynaya in aad daashidlaysaa kugu wado. Shantii kulan ee ugu dambeysay Kylian Mbappe wuxuu dhalinayay 7 gool uu runtii u dhalinayay. 7 gool inaad shan kulan gudahooda ku dhalisid wax runtii sahlan ama cid walba waxay u furada runtii ma aha. Bilow Mbappe qaabku u ahaa qaabkan ma ahayn, dhammaanteena runtii waa caynayn. Xitaa gool uu runtii u lahaa bilow ninkan marka ku horeysa oo ninkan uu Real yani u ciyaara, marka laga soo tagaa ka hadlaa kii koob kale, horyaalkan ka hadlaya, ninkan waa ku adkatay runtii bandhigiisa. Yani inta badan dadka waa caynaan, xitaa anaa qaybka ah dadkii cayna ninkan. Intaa waxaa kaaga daran leh toddobadaas gool runtii uu ka kala dhaliyey: Barcelona ka dhaliyay ninkan, Celta Vigo ka dhaliyay laba, Las Palmas ka dhaliyay hal, Salzburg ka dhaliyay saddex, wuxuu ka dhaliyay Real Valladolid uu ninkan uu ka dhaliyay. Ninkan haddana goolashuu dhalinaya tan iyo Barcelona ninkan bandhigiisa waxaaba kaaga daran goolashuu dhalinaya, waxyaabaha uu ka sameynaya garoonka kaaga daran marka laga soo tago hanaanka uu ninkan ula imaanayo. Maanta dhan wuxuu rabaa inuu socdo rabaa, maanta dhan wax cusub uu isku dayo rabaa Mbappe. Mbappe marka waxaa moodaa in pressureka uga dagay si 100%. Marka waxaa moodaa Mbappe in runtii uu tiimka ula qabsaday. Intaas keliya hadday ahaa lahayd maxaa kaa biila Cabdullahi Cabdullahi? Ninkan ujeedid 16 gool waxaa iska leh Robert Lewandowski oo asagana bilowga horyaalka hadda ku casraay aa 16 gool lahaa. Haddana Mbappihii aad ogeed oo xaaladda ku adkeed oo ay caan jirin oo dhahay ninkan gool ma lahan oo gool dhalinta Lewandowski iska leh, ninkaan dheheni 15 gool uu marayo. Raphinha intee loo soo tagay mataqaana? Raphinha jidka lagu soo tagay. Lewandowski hadda hal gool buu soo dheeryahay Mbappe. Miyaynan mudnayn, saaxiibkeeyow? Xaqarad ilaa ma ficil marka footballka laga hadla, qof weyn oo mas'uula tahay, miyaynan mudnayn in la amaano Kylian Mbappe? 15 gool oo La Liga leeyahay, halka ninka ay leeyihiin Lewandowski 16 gool oo La Liga uu leeyahay. Lewa godkiisa biyugu soo galeen. Midda kale, Real horyaalkan waxbaa dhahay iqaad iqaad iqaad. Barcelona xaaladda ku adag marka la joogo La Liga ka hadlaya, sida u awood badan tahay marka Champions League meelaas mu awood badan marka inta la joogo La Liga. Osasuna, Real Sociedad iska baaranaya. Anigii Atletico ahaa oo horyaalkan rabana labadii kulan ugu dambeysay ama kulamadii ugu dambeeyay bareej la gelinayo, marna waa liga badi, marna bareej galaw kaalow. Adi marka wax qabada qaban karto ay waxaan ka baqayaa In ani horta Real maba rabi, Barcelona horyaalka in laga qaada ka cabsana. Aniga Real niyadeeda kuma jirte. War horyaal ana u ooman inaan qaado qaadi waaye, habeen oo dhibcaan ku haya sii badin waay Atletico haddaa ah. War iga dhaaf waxaas ay usoo dhisiniyow. Midda kale, Kylian Mbappe intaas keliya muu sameeyey? Waa maya. Sagaal jeer uu seasonkan wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican leh ee garoonka, man of the match sagaal jeer, one of the best no nine in the world aan dhihi karaa. Qotaxeerkan Ingiriiska ka warrasa waay. Waayo, intaas keliya haddii ka ahalad maxaa kaaga biila Cabdullahi Cabdullahiyow? Intaas keliya haddii ahalad maxaa kaaga biilahay? 30 gool maya, 30 kulan markuu ciyaar tartamada Kylian Mbappe, 22 gool waa dhaliyey, afar caawinna waa sameeyey Mbappe. Markii aad fiirisid, marka waxyaabihii aan kuu soo tiriyo dhan markaa fiirisid, nin kubad cagta wax ka yaqaana markaa tahay, waxaad dareemi kartaa in Mbappe markaan uu yahay nin halaag ah, kooxdii ka hor imaadan inuu diyaar u yahay in runtii waajibkiisa uu ka guto ama waajibkeeda uu kooxdaas uu marsiiyo. Sidoo kale xalay goolashii u dhalinayay, saddex gool uu runtii xal u dhaliyay. Saddexdaas gool xal u dhaliyay waxay qayb ka ahayd markii ugu horreysa ninkan uu waayihiis u dhaliyay, yani hat-trick. Yani markaan saddexda gool xal ninkan uu Real u dhaliyay waxay la micno tahay hat-trick ugu horreeyay uu u dhaliyay kooxda Real Madrid. Asagana naftirkiisa wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi gool dhalintii waxaas yani shaqa aan kule manuu yidhi, muhiimadda waxay tahay inaan saaxiibadii caawiyo, sidoo kale inaan Real Madrid inta caawiyo. Saaxiibadiis yaaba marka wuxuu sheegay inay yihiin Jude Bellingham, sidoo kale Rodrigo iyo Vinicius Junior, inaan dadkaas caawiyo oo Real Madrid aan caawiyo muhiimadeeda aniga intaas oo yiri. Ma fahanti? Gool dhalin waxa shaqa kuma leeyahay, beentiisana howshiisana waa sii wataa. Waa kana xataa saaxiibkiisa Vini aad isku fiicay ninkan. Xitaa waxaa isleeyahay Jude iyo Rodrigo waxaa kaga dhow ninkan Mbappe, Vini yaa kaga dhow. Ka waran, aad isku fahmeen, xataa uu soo dhigay mujido. So marka taageerasha Real meel kasta joogtiin waxaa leeyahay hambalyo. Marka waxaa warkiin waa cad yahay, maalmahaas waa ogeedeen Champions League waxaa kasoo sameyseen. Sidoo kale haddana waa kana waxaa sameynaysiin caadi maahan. Weliba weeraryahanadiina xataa hadda Vini hadduu idinka maqan yahay kale, Mbappe wuxuu tagay anaa xabadka garaacanayo, mas-uuliyadda kooxda anaa qaada uu tagay yahay. Marka xataa asoo Vini joogo uu ninkan shaqadiis qabsanaya hadda ogta haddii kaleba inta may ku taala kulankii Barcelona idinka soo badinaya ilaa anta. Marka wixii ay sameynaysa Real Madrid, Real markii ay kasoo badisay kooxda Barcelona, xanaaqi ay markaas kasoo qaaday ilmahana kula dulcuusaabo saddex afar afar kale shan kale shan kale, raaxada ilmaha ay Real ka qaadaysaa. Maadaama marka xalay kooxda maxaa la sheegay Atletico Madrid oo kooxdooda maadaama xalay ay bareeja galeen, kuwaas warkooda gadhaaf ciilkooda ay ahaayeen. Sidoo kale maadaama Barcelona aysan weli ciyaarin, Real hadda waxay leedahay 49 dhibcood ee runtii ee Real ay leedahay. Iyagii hadda iyo Atletico isku dhibco waay, laakiin Barca hadda weli way dhiman tahay. Soo marka Real ay hambal idin leeyahay, horyaalka kaalintooda ku jirtiin Champions League waxaa la luuradiina runtii ma xumo, meel fiican inaa gaartiin idin rajeyna. Awoodin waxaa inaba caadi maahan. Xitaa asagoo Vini idinka maqan yahay, Mbappe idin joogo. Hadduu Mbappe maqan yahayna, Vini idin joogo. Hadduu Vini Mbappe maqan yihiin, Jude idin joogo. Mar walba adiga waxaa gacan badbaada runtii ku jirtiin. Nasiib waxaan idin rajeynayaa sanadka soo socdan waxaa isbedel weyn yani idinku dhici doono dhanka macalinka iyo sidoo kale dhanka ciyaartooyda. Waxaa daafac inta badan waa la isku shaandhayn doonaa, dad badan runtii la cuni doonaa. Soo marka Real waxaan u rajeynayaa hambalyo. Waa arki doonaa marka horyaalkan naftirkiisa sida kan Premier League u xiisa badiyo kan u xiisa badnaan doonaa. Dhan kaleeto haddii markaan au salaabto runtii kooxda Man City oo runtii xalay soo bandhigeen ciyaar fiican, weliba Chelsea xalay mar kale dib isku weydiiyey, maxay dhaheen? Warkaale warnimo Cityda koox walba ay ka badinaysay, Citydan ma ahan miya xal laga keenay Chelsea? Waayo kubaddina waa laga haystay, sidii Radona loogu ciyaaray. Weliba markii waqtigan dambe ee imaad aad looga oodinaya Chelsea. Chelsea marka waxaa moodaa inaysanba awood u helin City, hadday City fiican tahay hadday xun tahay. Xilliyada hore ee City balaayo ahayd oo City awood badneed, City cid walba garaac jirta, waa wax iska caadi, waa loo cudur karaa Chelsea. Laakiin haddana Chelsea, laakiin City oo iska booja ah oo Brighton ay garaacdo oo Nottingham Forest ay garaacayso, yani cid walba City oo garaacayso, xaaladda ku adag tahay oo Champions League la dilaayo, League Cup-kii lasoo dilayo, dhan walba laga dilayo, haddana waxba waa ka qaadi waayeen mar kale inay iska celiyaan ama way awoodi waayeen tan iyo 2020-kooda in habaarkii mar kale ay dib u tirtiraan. Laakiin ilaa hadda guuldarida meesha ku socoto, hadday City adag tahay iyo hadday xun tahay iyo hadday fiican tahaba, Chelsea mar kasta waxaa waa City waxay u tahay dulmani u tahay runta rabbiyaa ugu jecele. Bal meeshaan fiiri marka xaaladda ku adag tahay Chelsea, fiiri meeshaan 24-tii December fiiriya. Markaa meeshaan aa fiirisid 24-tii December markii ay ciyaareen 17 kulan, Chelsea waxay ku jirta kaalinta labaad ay ku jirta, 35 dhibcood ay lahaayeen. 25-ta January oo hadda la joogana, Chelsea markay ciyaareen 23 game, kaalinta lixaad ay ku jiraan, 40 dhibcood ay leeyihiin. Taas oo ah markaa fiirsidna yani farqi aad yani u dheer uu hadda yani u dhexeeya arrinkaas. Markaa fiirsid markaas hogaanka inay qaadeen laga cabsanayaba, haddana tabafarkoodii inay waayaan aa laga yaabaa. Fidni cindi geelna waxaan dhihi karaa Chelsea meesha goolahayo kuma hayaan. Adduunyada markii laga imaado ciyaartooyda mid kasta inuu muhiim u yahay kooxda, haddana waxaa la ogyahay inuu goolhaya uu yahay mar walba kan ugu muhiimsan leh. Waayo haddaa saddex gool dhalisa, haddii saddex laga dhaliyo, wax faa'iida oo runtii kugu jirto ma lahan. Gary Neville oo ka hadlaya wuxuu yidhi Chelsea waxay u baahan tuu yidhi in ay goolhayaha mar kale ay dib u egto yiri, waayo goolhayahaas mid ay ku tartami karaan runtii ma aha ma saaca oo qof walba runtii ay isweydiinayaan waay. Sidoo kale xid goolhayihii hore ee kooxda Chelsea marka tan xoogaa shaki aga jiro, ma amaahu ku joogaa ninkan, ma Chelsea miyay iska iibisay, miyaa oga keeba Bournemouth isaga raaxaysanaya Inkastoo asaga xataa uu yacni goolo laga dhalinayo, haddana meeshuusan nolol wanaagsan isaga haystaa runtii. Iraola iyo asaga iyo Kluivert iyo waqti fiican ay runtii meesha ku qaadanayaan, waana kaasaa runtii saas u dabaaldegaya, halka Chelsea goolahayooda aad u yaabayihin. Soo marka Chelsea hadday tartan rabaan, waa warkii Neville sax noqonaya, waa inay dib isugu laabtaan waaye, waa inay isku soo shaandheeyaan waaye, waa in maxaa la isheeg goolhayo la keeno waaye. Chelsea dhibaatada weyn haysta Chelsea goolhayo waaye. Goolhayaashan kale 4-3 hal sutura waa qabanaya kaas, laakiin wuxuu ku qabtay iska dhaaf, marka qaar asaaba qalad kugu galaayo, imtixaan kala jirin waay. Xalay Chelsea waxyaabaha dil waxay ahayd markii City goolka lagu bilaabo oo Chelsea ay goolka heleen, waxaa moodaa marka Chelsea inay xoogaa yani es yara dhigteen. Markaasna wixii ku dhac waa la ogaay oo runtii raaxada laga qaado, waxba looma reebin. Kubaddina waa laga haystay. Mar kastoo kubadda laga haystana, mar kastoo khatartaada runtii aad u badan tahay waay. Laakiin markii adiga kubadda dadkaan la qaybsanaysid, markaas arrinta 50-50 waay. Chelsea marka xal waxyaabaha lagu gaado waxaasa kamid ahayd markii kubadda dhan Chelsea waa laga haystay, sidoo kale raaxada aana laga qaaday. Midda kaleeto waxay tahay oo Chelsea waa kana, bal fiiri, afraad ay ku jirta inta la ciyaaray City ka hor, haddana waa kaasa Chelsea lixaad ay u dhacday, halka afraad ay soo gashay kooxda Man City, xitaa shanaad Newcastle ku jirto. Sidoo kale yarkii maadaama Man City Cabdiqaadir maadaama xal qalad galay arrinkan, muxuu ka yiri runtii Pep Guardiola? Wuxuu yiri hortii runtii ma fududo yiri waxa xalay uu sameeyey ninka ay leeyihiin Cabdiqaadir. Wuxuu dhahay markii uu asaga hal mar keliya nala qaato, asaga wuxuu yiri hal mar loo tababar nala qaato yiri, saasay tahay wuxuuna ka hortagay Nicolas Jackson, Cole Palmer, Noni Madueke iyo Jadon Sancho. Runtii markii intaas aa samaysay adoo weliba kooxda ku cusub oo weliba hal mar le tababar nala qaatay, runtii waxaas wax sahlan ma aanu yiri. Isaga runtii wuxuu yiri waa weliba da'yar, wax badan ayuu naga baran doonaa yiri, wax badan ayuu baran doonaa. So marka waxaa waa runtii waana marka asi u fiirsan waa saxan yahay. Sababtana wax kale maaha, uu saxan yahay isagoo da'yar oo 20 jir ah, haddana in asagoo kooxda maalmo yar la jiro hal mar le haddana kooxda tababar la qaatay, in kul weyn oo Premier League oo haddana kooxda baraash sii saaran yahay in haddana uu ciyaaro, waxaan dhihi karaa wax kaloo waxay ahayd runtii oo ammaan mudan waa baan dhihi karaa. Erling Haaland oo asagana ka hadlaya xidiga cusub ee kooxda Manchester iyo City ee Cumar Marmoush, muxuu yiri? Wuxuu yiri Cumar waa ciyaaryahan fiican, waxaad arki kartaa runtii isaga inuu yahay ciyaaryahan dadaal badan leh. Sidoo kale waxaa jirto City sabab ay ciyaaryahankan usoo iibsato yiri, waana ciyaaryahan runtii wax gaara leh yiri. Sababta intaas wuxuu sii raaciyey, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan runtii si toos runtii ugu dhex milmay markaan tiimka ama kooxda, wuxuu noqon doonaa Cumar ciyaaryahan runtii cajiiba ayuu noqon doonaa ninkay leeyihin Haaland. Marka xalay bandhiga horta soo dhiga Cumar wuxuu ahaa runtii ciyaaryahan cajiib runtii xalay ahaa, qaabka kubadda u ciyaaray, inuu runtii u oomiyay inuu gool dhaliyo, xitaa goolka uli waa laga diiday, artay kubado kale xoogaa waa iska khasaariyey. Inta badanna waxaa wadaa in Man City ciyaartooyda kubadda aysan la sheergareynaynin asaga, oo inta badan waxaa arki kartaa asaga kubadda iyagu baasi karaa in meelo kale ay siinaayeen, ma aqaan miya pressureka miya ka dejin ama ogi, laakiin ninkan wuxuu u oomiyaa inuu gool dhaliyo. Igana qora kulamada soo socda oo kulanka ugu soo horeeya soo socda oo ninkan uu qayb ka noqon doono, waxaan isleeyahay ninkan armuu gool badan dhali karaa, waayo ninkan waxyaaba aan ku arko waxay tahay mar walba wuxuu rabaa inuu ninkan hore u socdo rabaa, ma ahan sidii Jack Grealish oo kale ninkan ma ahan. Sidoo kale Safi iyo waxaas dhan godkooda arrintii aabiyi uu soo gala. Marka waxaan aaminsanahay kulamada soo aadan in Cumar Marmoush wax badan uu runtii uu qaban karo. Dhan kaleeto Cumar dadka waxay saadaalinayaan in seasonkan asaga naftirkiisa hadda kala barka ah inuu kooxda City gool badan u dhalin karo, kadib markay arkeen ninka xal bandhigiisa xalay. Weli ma aragtay qof Marmoush caana? Weli ma aragtay? No way. Qof ciyaar wax ka yaqaana oo Marmoush caana ma arkaysid, waayo xalay dadaalku uu soo bandhigay runtii waxa la siista aan lahayn, raacasho xoogaa fiican iyo sidoo kale dadaal 100% waxba aan agran doonin. Asagoo sidoo kale ka hadla ciyaaraanka saaxiibkiisa isku mar ay kooxda kusoo biireen ee Cabdiqaadir, muxuu ku yiri? Wuxuu yiri Cabdiqaadir waa ciyaaryahan fiican, waxaana runtii ugu hambalyaynayaa kulankiisa ugu horreeyay uu ciyaaray kooxda Manchester City, inkastoo asaga xitaa uu ahaa kaas kulankiisa ugu horreeyay. So marka hadda ciyaartooyda Man City, taageerayaasha Man City laba ciyaaryahan waa arkeen, hadda waxa u dhiman waxaa eegaya mar kale inay arkaan ninka ay leeyihiin Vitor Reis. Asagana yarkaas waa yaryahay, waana jabiraya kaasina waa dhisaa fiican yahay. Marka asagana kulmada suxiga lagu soo bilaabi doonaa City. Hadda marka waxay leeyihiin anaga waa awood badan nahay oo dib aan soo laabanay, mentality markaan waxaa waa soo dhismay, wixii aan aragno cagtaa marna ay taagan yihiin. Next game-na Club Brugge oo Champions League haas diyaarisay taagan yihiin inaan soo baxan aan reer u nahay bariifkaas soo aadno. Marka kuley waa arki doonaa, inkastoo kulankaas sida aan rajeynaya Cumar Marmoush uusan ciyaari doonin iyo sidoo kale ciyaartooyda kaleba City. Marka hadda waxaa sugaya kulamada horteeda ka muuqda waa oo Liverpool iyo Newcastle iyo Arsenal iyo Tottenham oo loo dhan yahay. Waa arki doonaa marka sida ay ka yeeli doonaan. Hal mar haddaa u soo laabta dhankan iyo kooxda Reds ama Liverpool, Liverpool waxay taagan tahay sida xalaba kuu sheegay, war Cumar ma ahan waxaa harti keensa adiga horyaalka waa ku daya Cumar mar kale isku imaanaa taagan anaa sheekaa waa Cumar taagan, laakiin arrinkan waa ahay taagan. Midda kale saxabiyaal, horyaalka markaa qaadaysid ma ogtahay wax ka xiiso badan mana ma ogtahay? Midda kale marka horyaalka u dhammaado, marka ummadda kale meelaha iska fadhiyaan, adiga waxaa ku raaxaysanaysaa tiimkaaga horyaalka iska qaadan ku raaxaysanaysaa. Marka in koob la qaada faa'iidada ilaa waxaa weydiisaa taageerayaasha Man City horeyso oo waqtiyada u dambeysay iska qaada marka la joogo Premier League, waayo Premier League markaa qaadaysid aad ay kuu farxad gelinaysaa oo koob intaas u soo rafaadaysid markaa qaadaysid wax kaaga qurux badan runta malahan. Hadda waa kana xalay waa badiyeen, anoo isdhahaya raggan waa lagu dhegi karaa oo Ipswich la ciyaara. Ipswich waxay ku jirtaa kaalintooda sideed ku jirtay, raggii Ipswich saa waa u galay. Marka Liverpool marka waxaa moodaa iyagana inay horyaalkan inay yani ay rabaan, laakiin Liverpool ay mid ogaada, haddii hadda City shan kulan lix kulan soo socoto, haddii Man City hadda ay guuleysto, adinkana labada kulan soo socoto hadaa kuftaan ama aad dhiiqataan, mar kale iyo cabsi kale waaye, mar kale Karbaash aa kugu dhacay. Marka waa ku khasbantiin in markaan aa dhibic dambe aa lose gareen. Waxaa la marayaa xilliga dadka City ay gaadi jirtaa markaan la maraya. Marka inkastoo City dhibco badan aa ka sareysaan, waxaan rajeynaya Notha City iskaba dhaafe, Nottingham aa waxaaba ka sareysiin sida aan rajeynayo 9 dhibcood inaan taa malina, weliba adinku kulan baaqi idin siiyahay. Marka chance cid walba ka fiican ay haystiin, chancekiina ka faa'iidaysta oo badiya oo badiya oo badiya si horyaalkan aad u qaataan. Dhanka kaleeto markii aa u imaado markaan kooxda Arsenal, Arsenal xalay waxay muujiyeen wax aan ku ammaanay ay muujiyeen oo raganimo yani zaa'id ay muujiyeen, inkastoo Arsenal arbitration runtii aad ula dagaalsan yihiin xalay. Haddana mar kale waxaa roose qaatataa kuu sheegaba ee wiilka ay leeyihiin Lewis wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa, xidig saddexaad ugu da'yaraa ee runtii ee roose qaata uu noqday marka la joogo Premier League. Laba ciyaaryahan aa ka da'yaraa oo saas hore yani ugu dhacday, waana Michael Owen iyo sidoo kale Wayne Mark Rooney. Isagana wuxuu noqday xidig kale ugu da'da yaraa, 18 sano wuxuu jiray markuu hadda qaadanaya iyo 121 maalmiya meelahaas ku jiray. Marka xalay Calafiori iyo xalay ku baxsay taageerada Arsenal, waana wax qurux badan waaye. Adoo inta roose qaatay daqiiqadihii bilowga ciyaarta 40 kamid ay qaateen rajeyna, adoo xilligaas roose qaatay in haddana ciyaarta 1-0 ku badisid oo Wolverhampton oo weliba Serie B ka cararaysa inaad ka badisid, wax runtii qof walba ay u sahlantay inuu saas sameeyo runtii ma aha. Arsenal iyada xataa uma khayr badna in xal laga badiyo. Maxaa dheh, City haddii iskeentaba, City iskeentay, Nottingham Forest meesha kula jirtaa, waxaa laga yaabaa xitaa boskiina oo yani Champions League marka inaa weysiin suurtagal iska ah. Yani marka Premier League markaa fiirsido jam uu yahay Newcastle see Europe wax, sidoo kale Liverpool waa ujeedin xaaladeeda, City fiiri, Chelsea fiiri, Nottingham Forest, meesha top 4, top 6 ka saas iska eebo. Marka iska ilaali xitaa daawriyaalka weysiin kaalinta labaad ee idin dhaafin idinkaga daras waxaaba afraad ee dhaanta kule inaa Champions League aa weysaan ee runtii ay dhaanta. Marka horyaalkaas waxaaba kulli hamiya ka leedihiin. Haddii aa heli kartiin waa kaasa, haddaa heli weysiin runtii caafiyo xal kulli xal waa dadaasheen. Taageer Arsenal haddii aad tahay meel kasta joogto, saaxiibkii waxaan kuleeyahay hambaliyaa kuleeyahay. Dhan kaleeto kooxda Barcelona oo runtii iyagana caawa ciyaar rabaan, Barca caawa ciyaar rabaan weliba, laakiin caawa uma joogo xidig runtii ay jecel yihiin taageerayaasha Barcelona ee Olmo, asagana runtii ciyaarta dhaawac oo markale uu kuseegi karaa. Soo marka Barcelona iyagana waxaa waay horyaalkan haddii sii kufaan ama laga sii badiyo, runtii horyaalka waa kasii sabri karaa asle, waayo dhibic walba oo hadda bilowga aa lumisid hadhow dhamaadkii aday ay kaa jeeban tahay. Raggaa marka jambaha ciyaaraan fiiri, labaadii ku sabxay markan oo uu dooro too much waay, laakiin horyaalka marka ciyaarayaan boojo waay, dhowr kun u dambaysa fiiri waa laga badina ambareej lay galayeen. Soo marka Barca waxay ku khasbiyeen markaan xilli ay markaan ay kufaan ma taganaan. Real waa kaas, waa kacsan tahay, Mbappe kacay, xitaa Lewandowski asnaantiisa godkiisa biyuhu soo galeen oo inuu wuxuu u baahan yahay inuu gool badan dhaliyo oo leebo oo runtii u baahan yahay. Soo marka macalinka Hansi Flick haddii uu rabo inuu koobkan meel asaa horta wuu sheegay, wuxuu dhahay horyaalka liiga ugu soo ordmaan yiri waa adigu yiri, ma fahanti? Marka laakiin waa adigii cid kaa yeela samarahan jambahaas laskuma halin karo, horyaalkan yuu ku dhaafin aan ahaanteeda waay hal Real le waaye. Atleticna waa iska dhib badan tahay, haddaa rajaha meel fiican waa gaari kartiin. Dhan kaleeto xalay Napoli waxay ka badisay kooxda Juventus ka badisay, weliba Juve waxaa lagu badiyay runtii 2 gool iyo gool lagu badiyay. Goolka guushan waxaa ka liyay Romelu Lukaku. Inta badan dadka waxay isweydiinayaan keliya waxay fiiriyaan horyaalada kale, laakiin horyaalkan Talyaaniga hataa waxay badan yahay kooxdii aan u saadaaliyay ay ilaa haddana heeso oo Napoli aan u saadaaliyay horyaalkan iyagaana heeyaan. Marka keligood ma waxaa ku dhagan Inter ku dhagan, Atalanta ku dhagan, saddexdaas kooxood runtii markaa fiirs fiir dhibcaha isku jira xataa fiir waxoogaa waa yaryaryihiin. Marka raggaas ay kala kulmayaan dhibka ugu weyn ama ugu ballaaran. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee runtii muuqaalkeena hadda soo gaarnay. Kvara xalay 83 daqiiqa miya camal waxaa lagu ciyaaray kooxdiisa Paris Saint-Germain. Weliba waxaan rajeynaya inuu yahay kulankan kulankiisa ugu horreeyay u safta kooxda, weliba ninkan runtii gool uu ninkan u caawiyey. So marka aniga waxaan isweydiinayaa Bradley Barcola ajo imtixaan Kvara maxay lacag ugu soo khasaariyeen taasaas le. Laakiin koley Luis Enrique isagaa runtii iga macalinsan, isagaa yaqaana waxaan asaa ku dhex jiro, isagaa markaa xalay nin turna soo sexdo asaa yaqaana la. Markaa sabti qaali waa mahadsantiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadile ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow leh, hani lowin bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afartu. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.